Bismi illah, alxamdu lilah, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan wa akhiiran, Allah jala wacalaa ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiina naga dhigay, bishii barakeysneed ee Ramadaan na soo gaarsiiyey, si nabad ah inaan ku soonno, ku cibaadeysano noo suuro geliyey. Allah nasaanaaye sarey ayaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkeena iyo qiyaamkeena, rukuucdeena iyo sujuuddeenaba. Intaas ka gadaal, sanadkii 13aad tartankii Qur-aan akhriska sanadlaha ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan dugsiga Suhayburuumi lagu qabanayay ayaa si qurux badan oo nabad ah noogu furmay, nooguna soo gabagaboobay, kuna abaalmarinay ardadii markaa kaalmaha horay ku guuleysatay. Tartanka ilaa iyo 91 arday ayaa ka qayb qaadatay oo isugu jiray wiilal iyo gabdhaba. Waxay ku tartamayeen 10ka juz ee sare ee Qur-aanka Kariimka, 15ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka, 15ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka, 10ka juz ee hoose, shanta juz ee hoose, labada juz ee ugu hooseysa iyo juz camo ilmaha yaryarka ah oo iyagana juz camo ku tartamayay. Qaybahaas qayb kasta waxaa laga abaalmariyey kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa laga abaalmariyey, iyadoo markaa kitaabo Qur'aan ah iyo lacago kaasha lagu abaalmariyey oo xaqul ciid ah. Dhammaan ardada tartantanna waxaan leenahay waad wada guuleysateen. Ardadii markaa iyaguna guuleystayna si gaar ah ayaan ugu hambaliyeynaynaa oo waxaan leenahay hambalyo. Sidaas si lamid ah waxaa la hambaliyeeyey oo si khaas ah loogu hambaliyeeyey, sidaas si lamid ahna si khaas ah loo abaalmariyey ardayga sanadka. 12kii sane ee lasoo dhaafay waxaa jirtay abaalmarino aan bixinaynay, abaalmarintaasoo lagu magacaabo abaalmarinta ardayga sanadka. Guud ahaan ardayga tartamayaasha ugu dhibcaha badan sanadkan 13aadne waxaa ku guuleysatay ardayda lagu magacaabo Sucaado Deerow Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Oo iyaduna si khaasa loogu abaalmariyey lacago kaash ah iyo laba musxaf oo Qur-aanka Kariimka ah. Hambalyo ayaan leenahay, si gaar ayaan iyaduna ugu hambaliyeyneynaa. Intaas ka gadaal waxaan rabaa lujnatu taxkiim, guddigii tartanka guud ahaan waday oo dhammaan macalimiinta ka koobnaay, laba macalimna waxa ay noo qaabishnayd qeybta garsoorka, maamul ku-xigeenka madrasada Suhayb Ruumi Macalim Axmed iyo alustaada Cabdilxamiid. Labadooda dhanka guddiga garsoorka ayay ka shaqeynayeen, aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale brotokoolka iyo nidaamka iyo kala qaabeynta musaabaqada iyo ardada waxaa ka shaqeynayay Macalin Moxamed iyo Mucalim Yuusuf, iyaguna aaday u mahadsan yihiin. Sidaas si lamid ah aniguna howlihii guud ee musaabaqadii iyo abaabulkeedii iyo inaan kor ka waday ayaan ka shaqeynayay. Dhammaanteena camalkeena Ilaahay hanaga thawaab siiyo in sha Allahu tacaala. TV-ga Risaala si khaasaan ugu mahad celinayaa, weliba khaasatan kaamirmaanka iyo qeybta farsamada door badan ka cayaara TV-ga iyo raadiyaha Risaala, saaxiibkay Cabdalla. Waa nin runtii isagana shaqayaqaan ah, musaabaqada inta ay socotay iyo gabagabada musaabaqadaba nagala shaqeynayay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ha ka siiyo qaabka qurxoon ee wakhtiga uu nala ilaalinayay iyo habka daacadnimada iyo hufnaanta iyo hagar la-aanta ah ee tabinta musaabaqada marka uu nagala qayb qaadanayay kaamirmaankaas iyo guud ahaan howlwadeenada iyo shaqaalaha TV-ga Risaala oo iyaguna door ku lahaa musaabaqadan in ay qabsoomto.
Oo ay markaa si qurux badan ee noogu dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo iyaguna ardadoodii wakhtiga madrasada ilaaliya, musaabaqada ku dhiiragelinayay. Ardadii iyaguna sanadkan aan abaalmarin helin, sanadaha kale oo soo socda ay abaalmarino heli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Madrasada Suhayb Ruumi waa madraso looga bartay farbarashada. 6dii biloodba dufcaad oo farbarasho ayaa lasoo saaraa. Qeybta farbarashadan waxaa noo hogaaminayo alustaad Mucalim Yuusuf oo aada uga shaqeeya farbarashada ardada. Ilaahay ajar xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiya. 6 bilood kastana arday soo saara. Qeybta ardada markaa ikhtitaamka ahee qur-aanka dhameenayo, iyaguna waxaa ka wada shaqeeya dhammaan macalimiinta, Mucalim Axmed, Mucalim Moxamed, Mucalim Cabdixamiid. Macalin Axmed ardada taxfiidkana uu ka shaqeeyaa, ardada ikhtitaamkana sidaas si lamid ah isagana kaalin mug leh ayuu ka qaataa. Sidaa kale Mucalim Maxamuud, Macalin Maxamed ardada oo la farbaro iyo carabkoodii la soxo ayuu isagana kaalin mug leh ka qaataa. Dhammaanteenu isku wada duubanna waxaan nahnay bahdii Suhayburuumi, ardayga ugu yar, ardayga ugu weyn, macalin, maamul, kulli waxaan nahnay bahda Suhayburuumi. Wada jirkeenii ayaana markaa ku jirta horumarka tacliinta iyo Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala ardada waxaan la dardaarmayaa inay dadaalaan. Qur-aanka barashadiisa aad iyo aaday u fadli badan tahay. Falilaahi alxamdu walmina. Ku dadaala, heer adduun iyo aakhiraba waad ku gaaraysaan, heer adduun iyo aakhiraba waad ku gaaraysaan. Macalimiintane, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Taasaa markaa abaalmarin iyo mahadnaq iyo ammaan idinkugu filan oo rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay dadka kuwa ugu khayrka badan inay yihiin kuwii markaa qur-aanka bartay dadkiina baraayo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.